Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo dhabarka ka toogtay qorshaha dhulboobka Abiy Axmed iyo xogo xasaasi oo laga helay Abu Dhabi oo ka baxday qorshe Itoobiya saldhig milatari oo qarsoodi ay uga dhisi lahayd gobollada waqooyi. Dowladda Soomaaliya oo ka laabatay go'aankii ay ku dalbatay in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi oo laga helay hal arrin oo beddeshay mowqifka dowladda. Ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo iskaga baxay Oog, wasiirro tegey jiidda hore iyo ciidamada SSC oo u soo ruqaansaday dhinaca furimaha ay banneeyeen ciidamada militariga Somaliland. Ganacsatada Soomaaliyeed oo niyad jebiyey musharaxa Kenya ee Itoobiya ay taageerayso, malaayiin dollarna ku bixiyey doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya u tartamayso 2025. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madax ka socota Maraykanka oo shir aan caadi ahayn ka yeeshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo soo afjaridda joogitaanka kooxda ee gudaha waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhabarka ka toogatay qorshaha dhulboobka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu taageero xoogan kaga raadinaya Abu Dhabi, islamarkaana rajo wanaagsan uu ka qabay inay noqoto waddanka ugu horreeya ee ku taageera qorshaha 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya ay ku doonaysa inay ku goosato. Sida xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan, waxaa isbedelay mowqifkii dowladda Imaaraadka Carabta ee la macaamilka dowladda Itoobiya kadib kulamo dhex maray madax ka socota dowladda Abu Dhabi iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogaha hoose ay tibaaxeen, tillaabooyinka ugu waaweyn ee niyad jebiyey dhabarkana ka toogtay qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay qaaday dowladda Imaaraadka ayaa noqday gebi ahaanba inay joojiso qorshe halis ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya, kaasi oo ay ku taageeraysay dowladda Itoobiya. Horeyna labada dowladood ee Itoobiya iyo Imaaraadku ay iskula meel dhigeen in si qarsoodi ah saldhig milatari looga dhiso gobolada waqooyi dowladda Itoobiya, iyadoo magaca Imaaraadka lagu hirgelinayo, kadibna lagu wareejiyo xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale waxaa Itoobiya xitaa dalabkeeda ku jiray in dekad iyana loo dhiso si hal mar gudaha Soomaaliya loogu wareejiyo, dekad iyo saldhig ciidanna ay uga helaan. Arrintaas hadda waxaa gebi ahaanba meesha ka saartay dowladda Imaaraadka Carabta oo beddeshay mowqifkeeda, una muuqata mid xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, doonaysana madmadowga inuu meesha ka baxo si labada wadan wadaxaajoodkooda dib loogu onko. Imaaraadka Carabta waa mid ka mid a wadamada danaynta ugu badan kale Soomaaliya, siyaasadeedana mar walba ku dhex jira ee u arkaa in Soomaaliya dan weyn ay uga xiran tahay. Waxaana hadda in arrinta Khaliijka loo lambadiyo Soomaaliya xiriirkeedana looga adkaado ay u aragtaa Abu Dhabi guuldarro weyn oo soo wajahday, waana sababta dib ay u bilowday wadahadallada iyo qorshaha lagu xoojinaya ee lagu dhisayay xiriirka xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Muqdisho. Sida xogaha hoose ay tibaaxayaan, Imaaraadku wuxuu ogolaaday inuu dib u bilaabo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, tababaradii uu bixin jiray iyo wax walba oo kaalmaa uu siin jiray dowladda federaalka, isagoona dhanka kale ka caawin doona dhinacyada farsamo ee doorashooyinka iyo xitaa ka tala bixinta soo saarista khayraadka shidaalka dalkeena ceegaaga. Dowladda Imaaraadka waxaa dowladda federaalku la sheegay inay u furtay albaabka wadaxaajoodka iyo in dib xiriirka loo unki karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo bandhigay inaysan jirin wax colaadin ay u hayaan, hase yeeshee iyagana uu u soo jeediyey inay meesha ka saaraan taageerada dowladda Itoobiya iyo qorshayaasha hoose ee xantoodu suuqa ay ku jirto ee ah inay garab taagan tahay Abu Dhabi qorshaha dhulboobka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waana sababtaas tan tillaabooyinka ay u qaaday xukuumadda Abu Dhabi inuu go'o xiriirka Abu Dhabi iyo Itoobiya, islamarkaana ay istaagaan qorshayaashii uu Abiy Axmed rajada ka qabay inay uga fulaan dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta. Waa guuldarro kale oo weyn oo uu dhabarka saaran doono, islamarkaana ka soo wajahday qorshaha dhulboobka ee Soomaaliya iyo xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddankeena. Itoobiya hadda xaalado adag ayaa ka jira oo dhexdeeda ayaa dabka kacsan yahay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasina waa mid holcaysa oo dhankeeda xiriir xun ayaa kala dhexeeya dowladaha deriska la intooda badan iyo qaar badan oo ka mid ah dowladaha caalamka oo Itoobiya ay u colaadisay inay ku taageeri waayeen qorshayaasha guracan ee ay dabka kaga shidayso.
Bariga Afrika, xasiloonida gobolkana ay halista ku gelinayso. Si kastaba, waxay u muuqataa in fashilada isxigxiga ay ku qasbi doonaan Addis Ababa in ugu dambeyn ay hoos timaado dowladda federaalka, ka laabatay heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, oona daba fadhiisato dowladda dhexe haddii looga ogolaanayo dekeda ay wax ka soo degsato gudaha waddanka, amaba dowladdu gebi ahaanba ay Itoobiya geed iskaga xirayso. Waxaanay u badan tahay in haddii Abiy Axmed heshiiskaas uu ka soo laabto, marnaba dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin dekad waxay ka soo degsatay Itoobiya in laga siiyo gudaha waddanka. Sababtuna waxay tahay cabsi laga qabo in Itoobiya ay dekadaas hadhow ku dagaalami doonto, ayna isku fidin doonto biyo baaxad leh, ugu dambeynna in iyadu ay leedahay ay ku doodi doonto, maadaama waddankan faqri badeed uu haysto oo aysan haysan meel ay wax kala soo degaan, Jabuutina ay tahay suuqa ugu weyn ee Itoobiya badeecaduhu ay u soo maraan, dekadaheedana ay ugu soo xirtaan maraakiibta sheexnadaha uga soo qaadaa dalalka caalamka. Hadda Jabuuti iyo Itoobiya xiriirkooda waa mid sii xumaanaya, waxaana Itoobiya isku dayeysaa inay u soo guurto dekadda magaalada Berbera oo ay saadkii ugu horreysay ka soo degsatay. Hase yeeshee, waxaa dowladda federaalku dhankooda ay qaadayaan tillaabooyin lagula dagaalamayo in maraakiib dambe oo u raran Itoobiya ay ku soo xirtaan gobollada waqooyi, gaar ahaan dekadda magaalada Berbera. Arrintaas oo haddii dowladdu ay ku guulaysato gebi ahaanba cunaqabatayn dhinaca Soomaaliya ka saari doonta xukuumadda Addis Ababa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo, taasi oo hadda dhibaatooyin badan dhexda ugu jirta, mucaaradkuna ay ku kacsan yihiin, dagaalada gudaha waddankaas ka socdana ay yihiin kuwo lagu doonayo in Abiy Axmed oo shacabka iyo siyaasiyiintuba ay u arkaan khatar inuu waddanka geliyey xilka laga qaado, lagana wareejiyo hogaaminta dowladda Itoobiya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka laabatay go'aankii toddobaadkii hore ay ku dalbatay in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya, kaasi oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM, ayna Qaramada Midoobey ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana warka hore ee dowladda ay soo saartay ay ku sheegtay in horumar ballaaran ay ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaas daraaddeedna door uusan u bannaanayn Qaramada Midoobey xilligan, xafiiskooda shaqadoodiina la buuxiyey, ayna tahay in ay ka baxaan oo ay ka guuraan xafiiska Muqdisho ay ku leeyihiin, si Soomaaliya ay ugu danaysato arrimaheeda madax bannaanida, doorashooyinka iyo horumarka mustaqbalkeeda. Kadib marka aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga ah, waxaan jeclaan lahayn inaan muujinno in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doonno dadaaladayada ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi warka hore ee dowladdu ay soo saartay, Qaramada Midoobeyna ay uga dalbanaysay in ay xafiiskan xirto nuqul ka mid a. Hadda dowladda dhexe waxaa gebi ahaanba ay beddeshay mowqifkeeda ay ku dalbanaysay in xafiiskan la xiro, waxaana la sheegay in tillaabooyin ay qaaday Qaramada Midoobey arrintaas ay sababeen. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo loo diray Qaramada Midoobey kadib markay aqbashay in xafiiskan ay xirto ayaa lagu yidhi: "Annagoo ka duulaynaa warqaddii aan 5-tii Mey idiin soo dirnay ee ku saabsaneed xafiiska kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay dhammaan dhinacyada caalamiga ah kala shaqayso diyaarinta hanaanka kala guurka ah ee wakhti go'an leh." Sidoo kale waxaa warqadda lagu yidhi: "Ugu horreyn, waxaa mahad ballaaran aan u jeedinaynaa Qaramada Midoobey kaalintii ay ku lahayd xasilinta siyaasadda dalka 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Qaramada Midoobey waxay kaalin ka qaadatay horumarinta nabadda Soomaaliya, dastuurka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Sebtembar 2022, dib u eegista xafiiska UNSOM iyo wadahadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres 29-kii Abril 2024, dowladda Soomaaliya waxay codsatay in la bilaabo qorshaha caddaynaya ka guuridda siyaasadda gaarka ah ee Qaramada Midoobey si loogu guuro siyaasad Soomaaliya isku tashato." Qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayna u dirtay Qaramada Midoobey waxaa intaa lasii raaciyey: "Ujeeddada Soomaaliya waa inay xaqiijiso qorshaha ka guuridda siyaasadda gaarka ah, islamarkaana loo guuro siyaasadda iyadu Soomaaliya ay ismaamusho. Welina aynu u baahan nahay taageerada Qaramada Midoobey waqti adag nala soo shaqaysay." Warka ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalku dhowaan ay dalbatay in xafiiska la xiro, waxaase loo arkaa in cadaadis uga yimid dhinacyo badan iyo go'aankan oo ay aqbashay dowladda iyo go'aanka dowladda oo si deg dega ay ku aqbashay Qaramada Midoobey inuu bedelay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinacyo badan ayaa ku eedeynayay dowladda inay doonayso in dalka ay ka hirgeliso nidaam kaligitalis ah, sababtay u doonaysa xafiiskan in la xirana taasi ay tahay. Waxaase hadday u muuqataa in dowladdu ay raadinayso qorshe kale oo lagu dhisayo guddi isku dhafa oo Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka kala socda, kuwaasi oo ka shaqayn doona nidaam kala guur ah iyo qorshe Qaramada Midoobey ay kusoo gebangabeynayso joogitaanka xafiiskeeda ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale go-aanka dowladda ayaa kusoo aaday xilli laga macsalaameeyey magaalada Muqdisho oo shaqada laga diray wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taasi oo loo sababeynaya in shaqadeeda ay galaafatay kulamo ay la qaadatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalka, uusan aqoonsanayn hay-adaha dowladda. Waxaana kulanka ay la qaadatay Deni oo ka dhacay Garowga gebagabadiisa ay ka sheegtay in ay Qaramada Midoobey taageero siin doonaan dowlad goboleedka Puntland, kalena shaqayn doonaan dhinacyo badan, taasi oo dowladdu si weyn ay uga carootay, maadaama Villa Soomaaliya ay liifadda u gaabisay xiriirka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa tan iyo markii ay isku dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haddana labada dhinac waa kuwo kala taagan oo siyaasadoodu aysan qaboobeyn, amaba dhinacyadu waa kuwo aan dab kala qaadan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Sida xogahaynu ku helayna, ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan milatariga Somaliland ayaa iskaga baxay degmada Oog oo wakhtigan ah jiidda hore ee Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo aaday dhinaca duleedka magaalada Caynaba. Ciidamada ka baxay jiidda hore ayaa ahaa kuwo ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, waxaana ay diidan yihiin duulaanka SSC Khaatumo ay ku qaaday degmada Xaysimo ee gobolka Sanaag, kaasi oo khasaare kala duwan geystay. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in laba guuto oo ciidamada Somaliland ah iyo gaadiidkoodii ay furumo ka samaysteen duleedka magaalada Caynaba, iyagoo sheegay in aanay dib ciidan u sii noqonaynin. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in ciidamadan soo baneeyey furimaha dagaalka uu wato gaashaanla sare Yuusuf Maxamuud oo ah taliyaha guutada 29aad ee ah guutada horey uu hogaamin jiray Faysal Cabdi Bootaan intaan loo dallacsiinin taliyaha aagga bari. Tillaabada ciidamada Somaliland ay kaga baxeen Oog kuna tageen Caynaba ayaa waxaa markiiba ka faa'iidaystay ciidamada SSC Khaatumo oo horey u soo ruqaansaday, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro labada ciidan. Sidoo kale ciidamada Somaliland dhexdooda ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo, xilli taliyaha guud uu amray in gaadiidka iyo hubkaba laga soo reebo ciidankaasi iskaga baxay furimaha dagaalka. Waxaana ilaa iyo hadda lasoo sheegayaa ciidamo inay ka daba dhaqaaqeen oo suurtagal ay tahay dagaalo toosa in dhankooda ay dhex maraan. Xaaladda ka taagan jiidda hore ee Somaliland ayaa ah mid aad u qasan, iyada oo dhanka kalena dagaal uu ka socdo degmada lagu magacaabo Xaysimo ee gobolka Sanaag oo ay isku dagaalayaan maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha Habar Jecle iyo Dhulmaate, kuwaas oo dagaalkoodu uu daba socdo dagaaladii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qudac Dhalaan ee dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland ilaa iyo hadda wax tillaabo ama aysan qaadin, mana jiro ciidan loo diray in ay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kale waxaan jirin ciidamo ku baxay iska horimaadka laga cabsi qabo in ciidamada ka wada tirsan milatariga Somaliland ay ka dhex qarxaan. Ilaa iyo hadda taliska ciidamada wax wara dhankiisa kama uusan soo saarin ciidamada baneeye furimaha dagaalka ee ka soo jeeda beelaha Habar Jecle iyo Garxajis, waxaana la wada sugayaa tillaabada ay qaadi doonaan. Si kastaba deegaanada Somaliland waxaa ka taagan xaalad qasan, waxaanay u muuqataa in Muuse Biixi iyo xulufadiisu ay xaaladda sii adkeynayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda oo dhan looga dan leeyahay in doorashooyinka la mudeeyey inay qabsoomaan 13-ka Nofembar dib loo dhigo, laguna mashquuliyo dadka reer Somaliland dagaallo sokeeye, xiisado siyaasadeed iyo arrimo kale oo doorashooyinka in dib loo dhigo sababeyn karaa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay niyad jebiyeen musharaxa kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika ee waddanka Kenya, xilli Soomaaliya ay u taagan tahay kursigan, waxaana malaayiin dollar ay ku bixinayaan sidii ay u soo bixi lahayd xildhibaanad Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ugu tartamaysa kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Soomaaliya dhanka kale waxaa taageero weyn ay u heshay ku guuleysiga kursigaas, sida uu ka sheegay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay shirar muhiima oo iskugu yimaadeen inta badan madaxda Afrika uga qayb galay dalalka Gambiya iyo Kenya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan uu la qaatay rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ka hordhigay in dhaqaale ay ku taageeraan dowladda si ay loolan adag ugu gasho kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika 2025, loona garab istaaga xildhibaanad Fawsiya. Ganacsatada ayaa ballan qaaday malaayiin doolar inay ku bixin doonaan sidii Soomaaliya kursigan ay ugu guulaysan lahayd, maadaama ay u tartamayaan 2025 dalalka dhaca Bariga Afrika, in mar kale tartankan uu soo laabtana wakhti dheer ay qaadan doonto. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu in dalal badan oo qaaradda Afrika ay u ballan qaadeen Soomaaliya codadkooda, kalsooni badanna ay ku qabaan in doorashadaas natiijo fiican ay ka keeni doonaan. Waxaa si weyn u weeraray wasiirka arrimaha dibadda hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo u tartamaya kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxa uu ku tilmaamay ninkaas inuu yahay mid u taagan kala goynta bulshada Soomaaliyeed iyo kala geyntooda, islamarkaana daneeya in la kala qoqobo bulshada oo Soomaaliya nabad aysan ka dhalanin. Dhanka kale, waxa uu ku tilmaamay tartamidda kursigan ee dowladda Jabuuti in Soomaaliya wax dhibaata uusan ku haynin, ayna yihiin walaalo ay iskaalmaysanayaan, doorashadana ay isku garab taagan yihiin labada dhinac. Waxaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda laga dhadhansan karay in keliya dowladda Kenya dagaal ay la geli doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo wax cabsi aysan ka qabin dhinaca dowladda Jabuuti. Waxaana arrintan ay sii xoojinaysaa tuhunkii ahaa in Jabuutiba marka hore ay tartanka u soo gashay in ay Soomaaliya ku garab siiso sidii ay guddoomiyaha ugu guulaysan lahayd, haddii ay dhici weysana iyadoo ay noqoto dooqa labaad oo codadka Soomaaliya hesho loogu shubo. Si kastaba, waxaa guddoomiyaha Midowda Afrika doorashadiisu ay noqon doontaa sanadda soo aadan mid ka adag doorashooyinkii hore, waxaana si weyn ugu hardami doonaa Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale bannaanka yaalla xogta ah in dowladda Itoobiya ay taageerayso hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya oo ay dadaal xooggan gelinayso sidii kursigan Soomaali loo dhaafin lahaa, Kenya mucaaradkeeduna ay ugu guulaysan lahaayeen. Dhanka kale, waxaa suurtagala in dowladda Soomaaliya Kenya xitaa ay ku cadaadiso inaysan taageero badan siinin musharaxa u tartamaya oo ay si weyn iskugu dhacsan yihiin, mucaarad weynna ku ah dowladda, halisna ay u aragto xitaa xukuumadda Nairobi ninkaas haddii uu ku guulaysto guddoomiyaha Midowda Afrika in wax badan uu u dhimi karo dowladda xilligan Kenya ka jirta ee William Ruto uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, shir muhiim ah oo looga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo soo afjaridiisa ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga waxaa si weyn uga doodeen arrimo badan oo Soomaaliya quseeya. Si gooni ahna waxaa diiradda loo saaray dagaalka kooxda iyo sidii dhaqse loogu soo afjari lahaa loona soo gebangabeyn lahaa joogitaankooda gudaha Soomaaliya. Waxaa dowladda Maraykanku ay ballan qaaday inay laba jibaari doonto taageerada Soomaaliya ay ka siiso dhinaca nabadgelyada iyo dagaalka kooxda, iyada oo ergeygu uu sheegay inay diyaar u yihiin in duqeymaha dhinaca cirka ah ay sare u qaadaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan ciidamada saadkooda iyo qalabeyntooda intaba. Ra-iisul wasaare ayaa dhankiisa soo bandhigay sida dowladda ay u dooneyso in gebi ahaanba kooxda lasoo afjaro, islamarkaana qorshaha koowaad uu yahay in gobolada dhexe ee dalka laga takhaluso joogitaanka kooxda, kadibna loo jeesto maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo loogu beegsado fariisimaha ugu waaweyn ay leeyihiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu bogaadiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka gudaha waddanka ay ka fuliyeen, kuwaasi oo lagu xasuuqay horjoogayaal ka tirsan kooxda oo ku shirsanaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.